Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, soo dhadhawaada meel walbaa joogtaan, soo dhadhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo alaabtan aa ujeedaan, waxaa waaye macmacaan yar oo simple ah. Sidaan u sameeyey iyo waxyaabahan ka sameeyeyna stay tuned, inaad ka heli doontid waa hubaal. Waxaan ku shubayaa baaquligan 4 koob oo bur ah. Burkaan isticmaalayo waa burka caadiga oo sabaayada laga kariyo iyo malawaxa, waxyaabahaas oo dhan aan ka karsano. Waxaan ku darayaa koob barkiis oo sokor ah. Waxaan kaloon ku darayaa hal qaado weyn oo ah baking powder. Qaadada caadiga cuntada aan ku cunno waad ku cabiran kartaa. Halkan waxaa igu jira waa butter. Butterkan markii hore aan soo gaday ayaan fridge-ka geliyey. Markuu qaboobay oo adkaaday, dhagax noqday, waan jarjaray. Waxaan ku shubay koobkan halfka ah ayaan ku cabiray. Half ayaan rabaa inaan isticmaalo, koob barkiis. Marka waa ujeedaan si uu adag yahay, bajaq bajaq ma ahan. Saan u jarjarayna waa ujeedaan, box box ayaan u jaray. Waa diyaar hadda. Intaan waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo butterka iyo burka. Waxaan sameynayaa saas ayaan gacanta ugu burburinayaa, saa ujeedaan, waa ujeedaan, gacantaan ku burburinayaa. Ma rabi inaan hadeertaan wax qoyan ku daro. Marka hore butterka iyo burka ayaan si fiican isku soo dhexgelinaa. Diyaar waaye. Cabaar ayaan isku soo xashayay butterkii adkaa oo qaboobaa iyo burkii waa isa soo dhexgeliyay. Waa ujeedaan burka suu isku bedelay, sidii hore oo kale ma ahan, waa la dareemaa. Intaan hadda waa diyaar. Waxaan rabaa inaan diyaarsado qeybtii qoyanayd. Qeybtan waa qeybta qalalan, dhinacan ayaan dhiganayaa. Baaquligan ayaan waxaan rabaa hadeertaan inaan ku shubto qeybta qoyan. Qeybta qoyan waxaa ka mid ah waa caanahan, buttermilk ayaa la dhahaa. Waa koob caano ah, waxaan ku daray wax yar oo liin dhanaan ah. Garoor markay noqdeen ayaan isticmaalay. Hal xaba ukunana waan ku darayaa. Intaan ayaan hadda isku garaacayaa. Caanaha lama rabo caanaha freshka oo caadiga ah. Caano yaraa meel ku shubanaya, hal koob waxaad ku daraysaa liin dhanaan yar, waa isku walaaqe. Wax yaroo go-an markay noqdaan oo garoor ah ayaa isticmaalaysaa. Qaybtii qalalnayd ayaan waxaan ku darayaa qaybtii qoyanayd oo aan soo qasay. Alaabtii qoyanayd waa ukuntii iyo caanihii. Intaana hadeertaan si fiican oo macaan aan isku dhexgelinaya, aan waxba burtuq lahayn. Waan soo xashaa, waa isla arkeynaa. Waa kana, waan isku soo xashay caanihii iyo burkii iyo alaabtii kale. Saanuu kusoo baxay, waad ujeedaan. Waa wax yar uu faraha ku dhegdhegoyaa, zaa-id uma adka, dhib ma lahan, waa loo baahan yahay. Halkaanaan wax yaroo bura ku shubanayaa, burkii aan qasaan kasoo bixinayaa meesha. Kabacdi waxaan sameynaya wax yariis ayaan gacanta marinaya, wax yaraa xashaya, waa isku keenaya. Waa diyaar hadeertaan. Waxaan rabaa inaan bilaabo sidii aan u fidin lahaa burka. Waa ujeedaan burka, bur oo adag ma ahan, xoogaa softi ayaa ku jira, saasaan rabaa. Bur yaraan qaadanaa, korka uga shubayaa. Burka waxaan ugu shubaa oon burka badan u isticmaalayaa faraha suusa iiga dhegdhegin. Haddana rooladan ayaan qaadanaa oon ku fidinayaa. Marka aan fidinayo ma u fidinayo si caata ah, cayil ayaa loo fidinaya, waa inuu buuran yahay, waa idin tusayaana. Marka aan googoynayo waa isla arkaynaa sayska la rabo. Saanaan usoo fidiyey burkii. Bahashan ayaan isticmaalayaa roundkan. Midka ka yar waa isticmaali kartaa ama kan ka weyn, sayskii adiga aa rabtaa u jaran kartaa. Haddaadan helin oo aadan hayn markaas cookie cutter, waxaad isticmaali kartaa galaasyada caadiga aan biyaha ku cabno ayaa ku jaranaysaa, ama wixii kale oo markaas roundi ah oo guriga yaala oo jari karaa ku jaranee, wax dhiba male. Waan jaray hadeer. Xabadda koowaad ayaan rabaa inaan isla aragno. Waa kanaa, waa ujeedaan, dhuubka ma dhigin, waa cayilan yahay burka xoogaa. Ma rabi caato inuu kusoo baxo, saas ayaa la rabaa. Maxaa yeelay caato hadduu noqdo sida hadhow aan rabno nooguma soo baxaayo. Waa kana geeskan, waa ujeedaan, aad ayuu cayilan yahay. Halkaanaan kusoo diyaarsaday burkii, waan soo jarjartay, waan ujeedaan bur cayilan waaye. Markii aad sameynaysid Yuu kaa noqonin burcaata ah, saas ha u cayilnaado. Inta xabad ukun ayaan ku haystaa. Waxaan ku darayaa ukunta wax yar oo caana ah, caanahana dhan kuma daraay, wax yariis ayaan rabaa. Waa kaasaa, xoogaa ayaan ka reebay caanihii. Ukunta iyo caanaha isku garaacaya. Then waxaan sameynayaa, waa diyaar hadeertaan ukunta iyo caanaha. Waxaan rabaa inaan isticmaalo buraashkan, korka ayaan ka marinayaa. Korka sababta uga marinayana waxaa waaye, waxaan rabaa wax yar oo guduudan oo qurux badan inuu kor ku noqdo, laakiin burkii oo dry ah haddaan geliyo ovenka asoo qurux badan ma soo baxaayo. Hadda ovenka ayaan gelinayaa kor iyo hoos 180, wuxuu ku jirayaa 15 daqiiqo. Markuu kasoo baxana waa isla arkaynaa siduu kusoo baxay. Inta uu burka noo karsamaayo ovenka uu ku jiro, halkan waxaan sii sameynayaa oo aan haystaa strawberry waaye. Sooska ayaan rabaa inaan sameeyo. Strawberryga waxaan ku shubayaa mashiinka cabitaanka aan ku qasano khalaadada. Intana sokor ayaa iigu jirto. Sokorta kama badinaa, xoogaa ayaan ku shubay. Strawberryga asaa sokor leh oo macaan soo maaha. Jab liin dhanaana ayaan haystaa, liinta kama badinaa, hal xabo kuma daraay, jabkan ayaan isticmaalayaa. Jabkii liin dhanaanta ahaa waa ku daray. Then waxaan sameynayaa biyo ayaan ku darayaa, galaas barkiis oo biyo ah. Kabacdi mashiinka ayaan gelinayaa, waan shiidayaa sooska suu kusoo baxa waa isla arkeynaa. Halkan waxaan hadda ku haystaa waxaa waaye shortcake ama buskudkii. Saanuu kusoo baxay. Kor waa ujeedaan, hoos waa tanaa, geeskiina waa kana hoos. Maasha Allah, golden brown korka waa ujeedaan, qurux ayuu kusoo baxay. Ukuntii iyo caanihii intaas ayay ka saacideen. Hoosna waa taasaa, lagama sheekeyn karaan idin leeyahay, caadi maaha. Waxaan rabaa deerna inaan fiiriyo dhexda siduu ka noqday, aan isla aragno. Isaga dhan buskud buskud waaye bahalkan, keeg ma ahan oo sidii keegii uma jilicsana, buskud camalna uma adka. Waxaa waaye buskud iyo keeg dhexdooda. Waa ujeedaan suu u jajabayo sidii buskudka. Buskudka oo zaa-id oo jajabkiisa oo zaa-idana ma ahan, half cake half buskut waaye. Waxaa loo dhahay short cake ayuu qabaa magacaas. Xabadda labaadna waa isla fiirinaynaa ayadana. Markii la jaraya xataa waa ujeedaan, waxaa kasoo daadaadanaya buskud camal. Waa kana yaa asaga dhan waa wax yar oo maasha Allah jajabaayo, buskud ah, zaaidna uma jabaayo, sida adi hadba u jebisid le ku xiran tahay, laakiin buskud buskud ayuu xigaa. Intana waxaa iigu diyaarsan waxaa waaye alaabtii aan ku sharaxi lahaa. Strawberrygii aan shiidaya hadaa oo biyaha yarka aan kusoo daray iyo sokortii liinta waaye. Kanna waxaa waaye whipping cream aan soo qasay, waa creamka freshka ah, whipping creamka waaye. Strawberrygii aan jarjarayna waa kaasaa. Haddana waxaan bilaabayaa sidii aan u sharaxi lahaa. Hal qaada ayaan soo qaadayaa strawberry sauceka. Sauceka waa ujeedaan, biyo biyo zaaid uma ahan, waa qiyaastii la rabay, mana cusla xoog, biyo biyana ma ahan, meel dhexaad ayuu joogaa. Saxanka ayaan dhinac kasta ka gaarsiinayaa, meel kasta. Lama rabo meel inay qaawan tahay inta hoose, lamana rabo kor wax badan inuu kor soo gaaro. Waa kaasaa, okay waaye hadeertaan. Xoogaa yar ayaan ku shubay oo simple ah, kama badin, ma yara, intii loogu talagalay waa qiyaasta. Halkan waxaan ku haystaa waxaa waaye shortcake qaybtii hoose waaye, waa kana, qaybtii kore ma ahan. Whipping creamka ayaan xoogaa soo qaadayaa, qaadadaas lan soo kusoo qaadaya, wax dhiba ma lahan. Waxaan saarayaa shortcake. Dhinac kasta ayaan rabaa inay ka gaarto, inay geesaha ka baxdana ma rabi, wax yar oo qiyaas ah. Hadda waxaan saarayaa strawberryga ayaan dhinacaha ka gelgelinayaa geesaha. Strawberryga ma rabi inaan ka badiyo oo qofka markuu cunayo ay ka kala daadato ama meelaha ku dhacdhacdo. Marka wax yar oo qiyaasa ayaan geesaha ka gelgelinayaa. Hal xabana waxaan ka saarayaa dhexda.
Waa kaasaa, waa isku dhammaatay. Hadda waxaan soo qabanayaa shortcake qeybtii kore. Qeybtan hadda ahay waa qeybtii kore, qeybtii hoosena waa taas aan creamkii strawberryga saaray. Wax yar ayaan isku push garaynaa soo isku qabto, aan iskugu riixayaa micnaha. Hadda waxaan saarayaa saucekii iigu jiray saxanka. Halkan waxaa iigu jira whipping creamkaas baaquliga ku qasan. Ice cream isku badan haddaadan hayn wax dhiba ma lahan, qaadada lee darso, korka ka saaro. Maasha Allah waa, laakiin aniga roundigaas ayaan ka rabaa. Hal xaba strawberry jeex yaraan soo qaadanayaa, korka ayaan ka saaray. Just waxaa waaye decoration. Haddana kuwa kale ayaan diyaarinaa, waa isla arkeynaa. Waa kana, waan soo saaray. Saddexdan xabo ayaan saxankan saaray oon soo diyaariyey. Saucekii waa kana, saxanka ayuu ku jiraa hoos. Waxaa ku xiga creamkii strawberrygii, creamkii kaloo korka ka saarnaa iyo strawberrygii aan korka uga decorate gareeyay. Diyaar waaye saan filaay, wax ka maqan ma lahan. Waa macmacaan yar oo dhammaystiran. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Strawberry shortcake ayaa la dhahaa. Meel walbaa joogtaan, mar labaad gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaa ka heshay, like tahay hilmaamin. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe. Wixii commenti ahna ama fariin, comment sectionka iigu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.